Ninkan xaaskiisa wuxuu lacag ku bixiyey in lasoo kufsado, kadibna video looga soo duubo. Adduunyada waa isbedeshay. Waxaan arki jirnay nin naagtiisa sharafteeda darteeda u dhimanayo, naftiisa u huraayo, laakiinse ninkan cagsi ayay tahay, in xaaskiisa lasoo kufsado kadibna video laga soo duubo ayuuba lacag ku sii bixiyey. Ninkii qorshahaasi fulin lahaa ayuuba lacag soo siiyey. Kolley qisada markaa dhamaysatiin wixii ra'yigiina waa arki doonaa. Sidii markaas asaga uu damacsanaa ee gabadha xaaskiisa ah uu la damacsanaa miyay noqotay arrintii, mise si ka bedelan ayay noqotay? Yacni arrinta sharaftiisa ayay ku xiran tahay, laakiinse waxa ku kalifayo maxay noqon kartaa? Bal muuqaalka ku daawada, markaa dhammaysataana idinkana wixii ra'yigiina naga sii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeyga Muneza, meel walba adduunka joogtaan, inaa igu caafimaad qabtaan aa rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe aa noo saarto, gambaleelkana aa furto, muuqaalkana aa like-ta noo saarto, asxaabtaadana aa la share garayso oo aa la wadaagto qisadan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, dacooyinka iyo dhiirigelinta isugu jira. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Adduunka meel walba aa uga sugantihiin waxaa idin leeyahay caafimaad iyo cimri iyo ugu dhammaysta iyo farxad insha Allah. Kuwii Ilaah subxaana watacaala waafajiyana leylatalqadriga Allah naga dhigo, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Isku soo laabasho wacan, waa mar kale iyo qiso kaloo cusub iyo anoo walaashiina Muna ah. Qisada maanta idin wado waxa ay ka dhacday wadanka Masar ayay ka dhacday. Qisadan oo noqotay qiso adduunka oo dhan, khaasatan wadamada Carbeed ka qaylisiisay, gaar ahaan wadanka Masar ku noqotay qiso aan lama ilaawaan noqotay. Yacni dhammaan dadka Masaarida ayay ku wada noqotay qisadan. Marka insha Allah anigan waxaa jeclaystay maanta inaa idinla wadaago, inay idin cajibi doontana waa rajeynayaa. Qisadan waxay ka dhacday wadanka Masar, saa hore idinkugu sheegay, waxayna ku dhacday laba lamaano. Labada lamaano, gabadha waxa ay kasoo jeedaa wadanka Masar ayay kasoo jeedaa, wiilkana waxa uu kasoo jeedaa wadanka Ciraaqi ama wadanka Ciraaq. Yacni waa qof Ciraaqi ah, laakiinse markaas yacni degan wadanka Masar. Wiilkan da-diisa waa 24 jir, waxaana lagu magacaabaa Xuseen, halka gabadha ayadana lagu magacaabo Iimaan Caadil oo ah da-deedana 21 sano. Gabadhan iyo wiilkan waxay haystaan gabar yar oo aanan weli sanad gaarin, da-deedana ay tahay 9 bilood. Waa ilmo yar oo 9 bilood jiro, yacni ilmo weli xitaa socodkiisii haddii xitaa uu isku dayay aan weli xitaa aan xijinaynin waayo socodka ayay haystaan. Iimaan waxay ahayd gabar markaas daalibad ah ama gabar markaas ardayad ah ee dhiganayso jaamacad, waxayna dhiganaysa kuliyadda culumka ayay baranaysay gabadha Iimaan lagu magacaabo, ayada oo markaasi reer leh, sida qisada markaas ah ka arkeeno. Waxaa dhacday lamaanahan muddo, yacni sida qisada hadda uga jeedno, maadaama gabadhoodii curudda ahayd ee 9 bilood jirta, yacni waa dad isqabay ugu badnaan haddii la dhaho 2 sannadood. Waxaa dhacday Iimaan iyo Xuseen in noloshoodii uu soo galo khilaafaad aad iyo aad u badan oo u dhexeeyo labadoodii. Yacni lamaanaha markay isqabaan muddo haddii la joogo, waxaa bilaabanaysaa in khilaafaad uu iska yimaado, shaydaan ayaana ku dhex jiraa dadka. In laakiinse khilaafaadkoodii uu aad u batay, kadibna ninkeedii Xuseen ahaa uu soo bandhigay amaba uu kusoo oogay gabadhii dacwad dalaaq ah ama furiin ah uu furaayo. Gabadhan ehelkeedii iyo wiilka ehelkiisii furiinka uu wiilkan damacsan yahay ma ahayn mid ay raali ka ahaayeen, maadaama uu yahay arooskooda mid cusub oo hadda ugub ah oo cunugoodii ugu horeeyeyba uu jiro 9 bilood, aanan sanad gaarin. Yacni meesha wax lagu kala xiisa dhigo ma laho. Sidaa ujeednana kolley laba qof oo shalayta isa soo doorta ayay ahaayeen. Khilaafaadka markaas uu ninkan sheeganayana ma ahan mid markaas yacni een sababi karto, sida meesha aa ka arkeeno, xaalad furiin in uu gaaro. Ninkan ugu dambeyn waxau yacni jeclaaday uuna go'aansaday inuu guursado xaas kalo.
Xaaskaas kale uu jecel yahayna ma raba asaga oo xaaskan qaba in uu ku dulguursado ama uu la guursado. Furiinkiina waalidkiisii iyo Iimaan waalidkeedii waa ay diideen in ay kala tagaan lamaanahan. Ninkan wuxuu fikiray wax aanan shaydaanka xitaa aanan ku fikiri karin, isaga oo markaasi danaynayo, ilaashanayo in aysan gabadhan wax markaas xuquuqa aysan ku yeelanin. Maxaa yeelay qofka dacwada bixiye ee furiinka waa asaga, qofka dhibaatada ama maxay ahayto cabashada wada waa asaga. Marka maadaama asaga ay ka timid, waxaa markaas meesha ka caddaanaysaa in xaq ay ku yeelanayso, uu maxay ahayto lacag uu bixinayo. Si yacni midaasi uu uga badbaado darteeda, ninkan waxa uu fikiray in nin uu lacag soo siiyo, uu dhaho gurigayga tag ee xaaskayga soo kufso, kadibna video caddeena iisoo diro. Hadda waa sax, xaaskayga iisoo kufso, videona kasoo duub, lacagna waatana ee videogaas ii keen. Haddaba muxuu ka rabaa ayay idinla tahay? Muxuuse u taraa haddii videogaas loo keeno? Wuxuu u tarayaa waxay tahay, wuxuu rabaa ninkan inuu caddeyn ka dhigto oo kadibna maxkamaddii uu la tago, uu dhaho naagtan waa ay i khiyaanaysay oo nin ayay igu khiyaanaysay. Sidaas darteeda ninkan waxaa meesha ka baxayo xuquuqdii markaan ay gabadhaas ku yeelan lahayd ee uu bixin lahaa, yacni lacag hadday ahaan lahayd, yacni wax walba ay ahaanto ama hanti hadday ahaan lahayd uu bixin lahaa. Baajin uu baajinayo darteeda ayaa wuxuu go'aansaday in sharaftii, maxay ahayto, sharaftiisii iyo sharafka naagtiisii uu sidaas sida dhulkiioo kale ugu kor socdo. Hadda asaga waxa uu ka fikiraya waxay tahay dhaqaale, laakiinse sumcaddiisa waxa soo gaarayo iyo sharaftiisa ninkan ma ahayn nin ku fikiraybo. Bal idinkana ninkan waxaa ka dhihi lahaydeen qaybta commentiga noogu reeba. Ninkan midaas ayuu qorsheeyey in uu sameeyo. Ninkii lacag ayuu soo siiyey. Markii uu lacagta soo siiyey kadibna, xilli ay gabadhan iyo gabadheedii ay guriga isla joogaan ayuu ninkii weerar soo qaaday ee lacagta la siiyey. Ninka markii uu guriga gabadha uu soo aadayay, waxaa duubtay markii la baaray kaamiro ku xirneyd guriga agagaarkiisa ama guriga meelo ka agdhow. Kaamiradaas ayaa qabatay ninka. Sidaa ujeedaan, waxa uu markaas gashnaa cabaayad, wuxuu xirnaa niqaab. Saas ayuuna gabadhii gurigeedii ku aaday. Gabadha gurigeedii markii uu aaday kadib, gurigan ayaa joogo, gabadha iyo gabadheeda ayaa joogaa, ninkeediina ma joogo oo bannaanka ayuu jiraa. Laakiinse waa wax uu asaga uu og yahay, uuna la socdo, uu iska dhigaayo in uu yacni qabardaarka yahay amaba wax uusan ka ogeyn ayuu iska dhigaa. Laakiinse qofka baleenkan dhan soo dejiyo waa asaga. Ninkii markii uu guriga imaaday, gabadhii oo isku dayay in markaasi uu xoogo, gabadhii waxay bilowday inay isdifaacdo, inay ninkii la dagaasho, inay maxay ahayto yani difaac nafsi ay bilowday, inay nafteeda ay iska difaacda ninkan inuusan sharafkeedana wax u geysanin, nafsadeedana uusan wax u geysanin. Laakiinse waxaa dhacday gabadhii in ay qayle iyo ay bilowdo, ninkii ay dagaal markaasi ay ku bilowdo. Ninkaana isaga oo iska difaacayo ayuu gabadhii sidii ku dilay. Mission waxaa loo soo diray in uu kufsado, kadibna kaamira kasoo duubo. Laakiinse waxay isku beddeshay meeshii kufsiga ninkan laga sugayay in gabadhiiba uu dilo, uuba qaarajiyo, uuba maxay ahayto teedii uu u noqdo amaba sabab u noqdo geerideedii. Ninkii markii uu gabadha dilay ee dhimatay uu arkayna, gurigii waa uu kasoo baxay, uu soo cararay. Ninkeedii muxuu isleeyahay? Guriga uga tag naagtaadii ayadoo yani xaaladaas ku sugan. Kadibna yani wuxuu isleeyahay yani fiidiyoyadii wixii laga duubayna ha laguu soo diro, tahdiid oga dhig amaba cagajugleen oga dhig ayuu isleeyahay. Laakiinse markii uu sidaas guriga u tagay, waxuu la kulmay naagtiisii oo meyd ah oo la dilay, gabadheedii yareedna ku kor ooynaysa oo ag fadhido. Subxaan Allah, ninkan yacni naxariis daradiisa heerka ay gaarsiisan tahay. Bal idinkana walaalayaalow ila arka, bal aabba noocaana ma jiraa? Nin noocaana ma jiraa? Haddaba waa nin naxariistii ay ka tagtay, bini-aadamnimo, aabbanimo, wax walbo. Yacni qofkan wax walbaa ka suurtoobi karaa.
Oo adiga aad soo adeegsatay, maadaama hadda xaaskii uu dilay. Ka waran haddii uu gabadha yarista aan ku dari lahaa? Kabar gabadhiisii iyo xaaskii sidaasay ku dhiman lahaayeen. Laakiinse shaydaanka intaasi ma usii nuunuurinin oo gabadhii markii uu dilay wuu isaga tagay guriga. Aabba ma noqon karaa ninkan? Wax yar oo lacag uu baajisanayo, uu isku dayaayo inay u haraan damaceeda, ayuu naagtiisii nafsadeedii sidaas arxandarada ah ugu badashtay in loo dilo. Isla markii booliska ayuu wacay, maxay ahayd oo meesha waa la yimid, dadkii way soo buuxsameen, waa la arkay kaamirada. Markii la baaray waa la ogaaday adiga ninka waa lasoo qabtay. Waxaa bilaabatay in la weydiiyo su-aalihii, maxaa kugu kala fiicani. Akhiiran ugu dambeyn ninkii waa uu khirtay dembigiisii, runta ayuuna sheegay. Waxayna ku caddaatay dembigii ninkii markaasi qabay Iimaan inuu asaga ka dambeeyey dhammaan waxa meesha ka dhacay, wax uu asaga soo nidaamiyey, uu soo tartiibiyey ya keliya ayaa la jilaya meeshan oo la sameynaya. Yacni qisada markii ay aragtid waxaa is leedahay, amaba dadkeenan hadda qarnigan hadda lagu jiro dadka ku nool oo yacni annagaba aa ka mid nahay, waxay u dhaqmayaan sida aflaantii filmada aa ka fiirsaneyni, sidii oo kale ayay sameeyaan waayadan dambe oo life ah. Qof la xoogaayo la duubaayo, qof la dilaayo la duubaayo, ilmo yar oo maxay ahayto la dilaayo, xaas la dilaayo, nin ilmihiisii iyo reerkiisii dilaayo. Yacni waxaa ku jirnaa qarni musiibo ayaan ku jirnaa. Ilaahay wax nooguma daro annaga iyo inta muslimiinaba, Ilaahay nooguma daro, Ilaahayna hanaga qabto waxyaabahaas iyo wax u eg. Khaasatan Masar waa meesha keliya maalin walba oo dilka iyo maxay ahayto isbireeska, dhibaatada, kufsiga, wax walba uu ka dhaco. Yacni waaba kawaanka dadkaan leeyahaba aniga Masar saasaa u bixiibo. Ninkan markii ay arkeen kadib shacabkii oo dhanaa wada kacay, way soo wada bannaan baxeen. Dadkiina oo maxay ahayto shacabka ahaa waxay dalbadeen in ninkan la qisaaso oo la dilo oo la toogto, asaga iyo nin kaleento. Maxaa yeelay ninka kale gacan ku dhiglo waa uu yahay, laakiinse yuu amarkiisa watay? Ninkeedii ayuu amarkiisa watay. Isaga ayay gacantiisa ku dhimatay, ninkan ayaana loo soo mariyey. Marka labadoodii waa isku xukun oo labadoodiina waxaa lagu xukumay dil toogasho ayaa lagu xukumay. Yacni waalidkeedii aad iyo aad ayay uga xun yihiin arrinta markaasi ninkan uu ku sameeyey. Hooyadeed markii la wareysanayay waxay tiri, xitaa haddii naag kale uu rabo inuu runtu noo sheega ayaa fiicneed, gabadheennii annaga ayaaba sidaa ugu qancin laheen, yacni ku qancin laheen in furiinkii xitaa ay dalbato. Laakiinse si wuxuu ula dhaqmay wuxuushnimo ah, bini-aadamnimada ay ka baxsan tahay, xaasidnimo ay ku dheehan tahay. Sidii ayaa labadoodii xukunkii loogu riday. Haddaba muxuu istafiiday hadda? Lacag yar uu fiirinaaye, naagtiisii ayuu nafsadeedii wuxuu u horseeday in la jaro. Taas yacni adduunyana ciqaab ayay ku tahay oo ciqaabteedii wuu maraa, aakhirna sidoo kale. Haddii lacagtaas yar amaba waxaas marka gabadha kusoo aadaya oo hanti ah hadduu iska siin lahaa, maxaa ku dhici lahaa? Waxna kuma dhici lahayn. Shalay naagta maxaa usoo guursatay? In maxay ahaytoo jeceyl a isku soo guursateen, caruur isku dhashaan, famil noqotaan. Haddii ay is anfici weysiin, fantashiruu fil ardi. Laakiinse ma aan qofka inaa nafsadiisa aa goyso adiga oo markaas raadinayo xal amaba maxay ahaytoo wax markaas aa rabtid in aa markaas gaa. Marka walaalahayga qaaliga ah, bal ninkan iyo qisadiisii sidee u aragteen? Aniga waa qiso iga yaabisay, adduunka oo dhanna waa ay ka yaabisay. Dhammaan dadkii Masaarida ama waddanka Masar kasoo wada jeeday waxay wada dhaheen cadaalad ayaan wada rabnaa oo ninkan iyo ninkii dilaybo hala saaro xukunka. Sidaa ujeediin waa kuwaanaa markii la maxkamadeeyey ninkii maxkamadda lasoo saaray, sida ayaana xukunka loogu riday, gabadhiina sida ayay familkeedii ooga baxday. Bal ninkan hadda wuxuu soo kordhiyay aniga umaba jeedibo. Khasaare naftiisa iyo nafaf kale uu u geystay aanan ahayn moogii wax uu soo kordhiyey ma laho. Bal haddii aa ka hesheen qisada, muuqaalka like-ta noo saara, idinkana wixii ra'yigiina hoos noogu reeba. Intaan video mid lamid ah ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.